Inaad u quuskooya dadka nacabka ay wadadayda raba inay isku diraan.
Ayaan ka hadlaya ee channelka channelada beenta intay furteen uu naga dhammaan la saddexdeedan qof.
Weji bay gashadeen hawdhanina dhow yaa.
Maraggii baan hayanoo ku dhex jira.
Cabdihal waayo.
Cadaalad.
Ah,
Ubadkaygaa wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Haa.
Walaalaan niiq.
Waa si wanaag.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, qof walbo xilligay u tahay wanaagsan, qof walbo xilligay u tahay wanaagsan, ilaa adduunku waa kala duwan yahay. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhow channelkeena. Barnaamijka maanta intaan u guda galin, horta marka hore waxaa idin leeyahay, marka hore islaanta ugu horeysay, marka xigta Soomaali weyn meel walbo adduunka ka joogtiin, meel walbo dal iyo dibad, calankaas buluug ah waa ujeedeen, hambalya idin leeyahay meel walbo adduunka joogtiin. 26-ka Juun adduunkoo dhan, ma aha wadanka keliya, waa maalinta xorriyadda. Insha Allah wadankeena nabad Allah nooga dhigo, maalmo badanoo maalintan oo kalena Allah na soo gaarsiiyo, meelo badan oo laga dabaaldegi doono ilaa ay 1-da Juun insha Allah. Iyo tabooridan hadday jirto waa idiin soo duubi doonaa, laakiin hambalya idin leeyahay. Okay, xaggaas uga gudub. Tan xigta waxaan rabaa barnaamijkan video hadda saaka maraan soo toosay aan ku arkay Facebook inaan ka hadlo videogaasoo sidaan la socono 2 sano ka badan, 3 sanoba social media laisku dagaali jiray. Dagaalkaasoo ah Khadra Silimo iyo Hodan iyo Mursal arrintooda lebis. Dadka qaarna Khadre ay la safteen oo waxay taagan yihiin Hodan gurigii dumisay, reer isqabay kala yaacisay, waa kala wareegtay, ninkii ay ka qaadatay, ninkii ay ka daftay. Ree Hodan ay dhahayeen, ay caynayeen gruupka Khadra Silimo, inkastoo aada u yareed dadka Khadra Silimo kasoo horjeeday. Mursalaa la baabiyey horta, Mursalaa ku hoogay, waa la iska qaatayo, baasaboor buu raacayo, dibaddu u socdaayo, halalalala sida loo lahaa. Wallaahi dagaalkaas weli ma arag dagaal saas loo kala safto social media intaan ku jiray. Marka waxaan arkaya 26-ka Juun, maadaama Hargeysa looga dabaaldegayay Somaliland maalinta xorriyadda qaateen, maalinta xorriyadda xalay, waxaan arkaya inay ku heshiiyeen Khadra Silimo iyo Hodan iyo Mursal oo wada joogo, Cabdihanin oo la joogo, oo ay leeyihin dadka annaga wax naga dhex sameynaya, dadka isku keena diraya, dadka isku keena dhacaynaya, annagaa isleh, xaa idinka galay adinka, xaa idinka galay? Bal wax yar ila dhegeysta, wax yar ila dhegeysta.
Inaad u quuskooya dadka nacabka ay wadadayda raba inay isku diraan.
Ayaan ka hadlaya ee channelka channelada beenta intay furteen uu naga dhammaan la saddexdeedan qof.
Weji bay gashadeen hawdhanina dhow yaa.
Maraggii baan hayanoo ku dhex jira.
Cabdihal waayo.
Cadaalad.
Waa maqashaan Mursalka hadlayo ku hayo dadka wax naga dhex samey, ka waran, bal wax u sheega ay Khadrana ku hayso, naga dhexbaxa dadka saddexyadanada, ha saddexdeena nagu dhex jiro, say ayada u dhahdaa kasi wayno, saddexdeena nagu dhex jiro, annaga islehe naga dhexbaxa. Haye haye, ku soco.
Wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Dhow yaa.
Maraggii baan hayanoo ku dhex jira.
Cabdihal waayo.
Cadaalad.
Maragaygiiba.
Ah,
Ubadkaygaa wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool.
Waa maqashiin marka dadkii labada dhinac u kala safnaa oo dagaalka. Wallahi horta Qadra gabdho badanaa lama seeray, aboob saalaxo, meeqa gabdho waa lagala dafay. Naagta nin bay dhacday, naagta reer bay dumisay, naagta kana yeeshay. War nin la dhici karo wallahi inuusan jirin. Ninka asagaa dayuus ah, nin walba waa Mursale maaha, nin walbo reerkiisa iyo caruurtiisa ka tago oo meel kala aado, meel kala aado oo reer kala aado, asagaa la qabsanaa mooy. Gabadhaas maskiinta ah uu ka tagay iyo midaas maskiinta u tagayba wax eeday kuleeyihiin malaha. Okay, Soomaalina waxay sameeyaan reer hadduu dumo ama dad ay kala tagaan, ninka unbaa la iska cayn. War gabadhaas inuu dhib ku qabay uu ninka nin maskiin yahay oo ayada ay burisay, maxaad ka ogtihiin? Waa may, labadaba eeday leeyihin. Marka labada kala tagtayba eeday leeyihin, caruuraa laisu dhalay. Okay, gabadhan la guursaday eed wax ay leedahay ma jirto, sababtoo ah Weligeed Qadre ka hor laisfuri jiray, weligeed Qadre ka hore laisqabi jiray, weligeed Qadre ka hore la kala tegi jiray, weligeed dadka ku hayana nin horta makula tihin caqligiina, nin ayaa makulata caqligaaga, nin ayaa hal reer ku ekaanaya, nin ayaa hal xaas cimrigiis inta ka dhiman la joogaya. Waa may adinku baa dooda, adinku baa caytama, adinku baa qaylinaya, lama idimaba ogaba. Dadkii Qadre u safanay oo dhahay Qadraan la jirna waa la maseen, reerkee laga dumi, midaan la jirna kan caawa waa kan. Hodanna waxay ku haysaa caruurtiina wada dhalatay, naga dhexbaxa, dhexdiina idima qaado. Qadrana waxay ku haysaa saddexdeena dhexdeena ka baxa, camal kala yeesha. Mursalna wuxuu hayaa saddexdeena dhexdeena ka baxa. Bal aan sii wadana bal fideoga.
Cabdihal waayo.
Cadaalad.
Maragaygii baa aniga Khadra ubadkaygaa wada dhashay.
Ah. Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Dhuya.
Maragii baan hayaanoo ku dhex jira.
Cabdihal waayo.
Cadaalad.
Ha.
Walaalaha niiq.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna, ubad ka horna. Aniga Khadra laba qof oo walaalaan unay. Oo weliba family
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah.
Warka waaba dhammaaday. Marka Hodana soo gabagabaysay, waxay tiri ubadkeenaa wada dhashay, dad walaalaan nahay. Qadraa soo booday, caruurta ka horna walaalaan ahaynay tiri. Maxaa yaal marka bis? War gabar weligeeda la furi jiray, gabar weligeeda lala guursan jiray, gabar weligeed ayaa laga tegi jiray, ayadan ay ka tegi jirto, nin kale guursan jirtay. Labadan waxaa loo wadwadaa waxaa waaye dhibka keenayo dad bulshada magac kule waaye, dad caana waaye, saasaa loo sheeg sheegaa. Adigan hadda dhahaya wuu ka tagay naagta, suu naag kale u aaday, annagaa dhahin qof walbuu dhahayo. Maanta qof aabihiis hal xaas uu ku eka, hooyadiis ku eka ma jirto. Oday walba luuqluuquu maray, waxaa soo dhala ama yuu soo dhalin, waa soo qaqaraabay nin walbo. Aniga hadda idinla hadlaayo laba gabdhooda waxay soo kala dhalay, waa sidaas un. Wax loo sheeg sheegi lahay dadkaas waxay tahay lama yaqaan, laakiin dadkan dad magac le waay, saasaa loogu mashquulshay. Ha laga dhamaado. Marka aniga adduunka dagaal dhammaadaan u jeclahay wallahi, oo nabad dhacdo ee dagaal bilowda ma jecli. Dhegeysta.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna, ubad ka horna. Aniga Khadra laba qof oo walaalaan unay.
Sax.
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Naga dhammaada.
Bye bye YouTube.
Eeg, eeg, eeg. Ilaah baan idinku dhaariyey, surprise. Waa Khadra Cali Silimo, waa Cabdihani, waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Waa maqashiib warka meesha ku gabagaboobay. Naga dhammaada, annagaa walaala ah, naga dhammaada, caruurteena walaala ah, naga dhammaada, surprise oo annagaa wada joogno. Okay, Mursal iyo Qadrada iyo Hodankii, Hodan saddexdii waxaa la yidhi horta dhibqabihii hadduuba aamusay, dheefqaba wuxuu ku hadla meesha ma yaala, soo ma? Qofka dembiga qabay maanta haddii adig qof lagaa dilo, maxkamadda aad tagtid oo dhahdid ninka wiilkayga dilay ama gabadhayda dilay waa fasaxay, cid isaga daba imaanaysa malaha. Dee marka saddexdood haddii heshiiyeen, mucaarad iyo wax lala dooday iyo dadkii la masayrayay maba yaalaanba meesha. Hadda aniga weli waxaa keliya ka cabsanaysiin, weligaa waxaa la seediga ha iska xumayn walaasha, iskuma hubtida. Waxaa macquula idinka hadda waa isku xumayseen oo reeray dumisay oo carway qaadatay oo baasaboor uu raacay, kanuu raacay. War nin diidayo asoo Africa joogo oo laabjeexa qof dibadda ka yimid oo inuu wado oo kaxeeyo sugayo, wallahi qof diidaysa ma jirto. Africa markaad joogtid haddaadan nin aroos inaad nasiib leedahay de oo dibad si uusan kugu wado. Waxa badda loo soo marayo waa dibad, waxa loo soo rafaada waa dibad. Maanta adiga waxaa ka hadlowsiin dadkan isla joogo. Waxaa idin sheegaa maalin maalmaha ka mid a nin inaag weliga inaan la isku haleyn karin, labadooda waa lisla keen qabaa, ayagoo dhahay inay dhacdaan kacabsaab, ayagoo la isla qabo Qadradii, Mursalkii, Hodantii, habeen inta aad habeen xagga adigu caadi waay. Hooyooyinkeen dhinaca dulqaadkaas soo sameeyey. Gabar walbo hadda joogto hadday ku dhahdo ninkayga wallahi inuusan naag guursan karin, wallahi inuusan yeeli karin, intaadan samaynin waay bes. Anagaana la dhihi jira wallahi haddaan naag kugu aragno bes isma naqaan, hadal xataa nagama dhexe. Markaad keensatid oo runta aragtana, gabadha way xisaabtamay, ti caqligale way fikire, labada beri qayline, waa bubuuqe jaa, waxay iska dhaadhicinay gabar shalay timid miyaa reerkaaga u duminay adoo intaas joog. Soomaali dhanaa ka hadlaa tii caqli leh maya, wallahi waxaa kaa galale joog reerkaaga, waa bilaa tawfiiq. Labada beri waa la xaalmarinaya, waa lala hadlaa, waa bilaa tawfiiq. Marka dadkan ayaga waa la isla keen qabaa dhahayn, waa la arki doonaa. Waxba yaan la doodin, waxba yaan gabdhaha lacayn. Waa wax rag waaweyn waxaa arkay qabiil may ugu kala safteen, ma ogi ma waxay ugu kala safteen, ma aqaan. Rag waaweyn oo kala cayna weligeen dhihi jir aniga war Qadra ka hor laisfuri jiray, Qadra kadib aa laisfuri doonaa, Qadra ka hor naag nin laga qaadaya, kadib aa laga qaadi doonaaye. Yaan la qaylin. Dadkan ayaga iska keen og, ayagaa fanaan isle, ayagaa isku shaqe.
Dadkan haddaadan private u aqoonin, weligaa lama dhex galo, ayagaa iska kaa og. Hadday iskhilaafaan maanta, beri way heshiinayaan. Beri dambe hadday iskhilaafaan, beri kale waa heshiinayaan. Hodan waa guursaday Mursal, ayadan Khadra hadday rabto nin kale guursan kartaa, hadday rabto ninkeeda hore usoo laaban kartaa, haddii raba xataa waa la isla qabi karaa. Waxaan ayaga free u ah. Dadka qaylinaya social media waay wax dhibka qabo. Marka 26-ka Juun waxaan leenahay, iyadoo farxad ay tahay oo hambalyo ay meel walba ka jirto, waxaa timid haddana isdhexgalka bulshada qayb ka mid ah waay. Hodan iyo Mursal iyo Qadardo iyo Cabdihaani isla wada waa isdhexgalkay ka mid tahay, isdhexgalka bulshada isdhexgal. Marka idin dhahayo weligaa walaasha isku mubtiya, seedigaa isku xumeyn, tan oo kale waay. Dad baa caytamay, waatan ninkii waa heshiisba saddexdood, waana run haddii la fiiriyo. Qadro caruurteeda waa reem hebel hebel Mursal, Hodan hebel Mursal, dee ayagaa walaala ah, soo ma? Maxaa naga gal marka annaga? Hadda ka hore waxaa igu dhacay, soo xasuustay, wiil ayaa wuxuu qabay gabaraan qaraabanahay, okay, Soomaaliya joogna. Gabadhii wuu dhibi jiray oo wuu idilay oo wuu isoo yeel. Markay iskhilaafaan, iyadoo ordays oynaysa imaan jirta, wuu isoo khilaafay. Anigu markaas waa yaraa, waa isoo dilay oo walaalo Maxamedow iga qad xarigayga, madaxayga iga qad. Waa u tagay, waxaan lahaa intaan qabta kuleetiga gabadhan hadda ii fur. Dagaal ninkii la dagaal waa liiga celcelinaa. Warkaas walla caqli ma lahayn. Waxaa u qaatay budaan u qaatay, bud ii fur intaan kula dhigay. Ninkii waa yaabay, waa saddexdeed adoo isiin, wallahi maku daynayo. Markaasuu i dhahay, adoo keliya markhaati ma geshide, qof kalan soo wadaa, isug. Haye, waa iga dhuumay, siduu iga baxsaday ilaa iyo muddo iima soo laaban. Habeenkina gurigiis tag, soo laabo, meel walba tag, ma joogo. Maalinta dambe, 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, gabadhii markii inta gabadhii inta u taga, waxaan dhahay, waree, adiga wax dhibka wada, ninkaan aduu ku imaaday, soo bax, guriga imow. Haddaadan rabin inta imow, dhahay, gurigaan joog. Gurigaan keenay, 2 beri 3 beri miya isbuucii nala joogtay, waxay cuntay. Gabadhii ninka waa isla hadleen, waaba heshiisba. Gabadhii waaba la heshiiyey. Hooya inta loo yimid waxaa la, hooy miya, aniga gabadhii wixii waa dhamaysanay, waa kana, haye haye, socda gurigiina aadaba. Ani banooniga ka imid, aaway heblaay, aaway ninkeeday raacday. Nink aniga shalay aan la dagaalay, liigu fawdaynay, garuunka aan wato ii furaanay, say ku raacday hadda nin. Markaas hooyadii waxay dhahday, weligaa nin naag isqaba dhexgal. Marka nin naag weligaa dhexgal, adi unbaa ku ceeboobaya. Seedigii maalintan gabadha wuu qabaa barxadda banooni haddaan isku aragna hoosaan fiirinaya. Maalintaas go-aan waxaa ku gaaray, gabadh ila dhalatay ama gabadha wax isku naada iisoo dacwooto inaan heshiisiiyo ma ogi, inaan fur mardamba afkii laga maqlin. Marka Khadra iyo Hodan 26-ka Juun isdhexgalka bulshada qayb ka mid a waaye, waxay heshiiyeen. Dadka meesha jaq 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 inta xagga inta xagga kasoo daldalmayo, nin la wadan karo doqon ma jiree, foodaha laaf.